Mudanayaasha Golaha Shacabka maanta waxay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, waxaana horyimid guddiga diyaarinta xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka. Ugu horeyn waxaa xubnaha Golaha Shacabka la hadlay gudoomiyaha guddigaasi Ibraahim Isaaq Yarow, waxaana uu sheegay in guddigu uu ka shaqeynayay xeerar dhamaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaana uu sheegay in ilaa hadda guddigu uu ka shaqeynaya afar sharci oo kaabaya sharciga doorashooyinka qaranka.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka waxaa la magacaabay 28-kii Februari 2020 si waafaqsan qodobka 33aad farqadda shanaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, isla markaana waxaa la faray inay soo diyaariyaan afar xeer oo dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka, kuwaas oo kale ah: xeerka astaynta kuraasta, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka, xeerka doorashada xubnaha gobollada waqooyi ka soo jeeda ee baarlamaanka, xeerka xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir.
Sidoo kale Golaha Shacabka waxaa dood ay ka yeesheen akhrinta labaad ee sharciga nootayooyinka, kaasi oo ka yimid Wasaaradda Cadaaladda, waxaana xildhibaanada qaarkood ay aragtiyo ka dhiibteen qaabka uu noqonayo sharcigan. Farxii Muraad, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.